إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، Toddobaadadan waxaynu ku soo jirnay khudbado markaa taxano ahaa oo aynu kaga warramaynay can xuquuqi zawjayn, labada lamaane xaqa ay isku leeyihiin. Xaqa ninku gabadha uu ku leeyahay waynu ka soo hadalnay khudbaddii horena. Xaqa gabadhu ninka ay ku leedahay wax ka mid ah ayaa aynu soo sheegnay. Wixii markaa inoo dhinnaa ayaa maanta aynu dhammaystiri doonaa. Xuquuqda, walaalayaal, gabadhu markaa ninka ay ku leedahay waxaa ka mid ah assakan, goobtii markaasi waxa weeyaan la deganaan lahaa inuu ninku markaasi u diyaariyo xaaskiisa, gurigii markaasi waxa weeyaan la degi lahaa, ama guri markaa isagu uu leeyahay ha ahaado, ama markaa mid kiraa ha ahaado, meel gabadhaasi ay degto inuu markaa u sameeyaa waa waajib, waxa weeyaan xaq ay gabadhu ugu leedahay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum. Dumarkii waxaad dejisaan goobaha markaasi aad degan tihiin kolba inta aad heli kartaan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Markaa gabadhii haddii markaa xaas ay tahay oo ninkii uu qabo, waxaa waajib markaasi ay ugu leedahay gurigii marka ay deganaan lahayd inuu u diyaariyo. Gabadhase haddii uu furo, furitaankii dhowr qaybood ayaa uu noqonaya. Haddii gabadhii markaasi furitaankaa la furay uu yahay talaaq rajciya oo markaasi soo ceshasu ay ka bannaan tahay markaa, oo gabadhii uu odhan karo rajactuki, waan ku soo celiyey, oo waxa weeyaan talaaqii koobaad iyo kii labaad uu yahay, gabadhaasi iyo intayna ciddadeedu dhammaanin ninkaasi xaas ayay u tahay. Guriga inuu ka saaraana uma bannaana, gurigiisa inay degaanaatana xaq ayay u leedahay. Markaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi: laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Dumarkii marka aad furtaan ee furniinkaasi uu yahay mid rajciya oo qofku uu soo ceshan waxaweyaan karo gabadhiisii, ha saarina markaa guryaha ha ka saarina, iyaguna yayna ka bixin ilaa faaxisho cad la arkaya mooyaane, oo ayna xumaan samayso amaba inay waxa weyan isagii hadal iyo wixii lamida ay ku dhibto mooyaane. Intaa wixii ka soo hadhay gabadhii guriga lagama saari karo. Limaada? Gabadhii weli isaga ayay xaas u tahay. Markaa nin kale inuu guursado uma bannaana, nin kale inuu soo geed fadhiistana uma bannaano. Marka waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxa. Wa bucuulatuhunna, nimanka iyaga qaba ayaa u xaq mudan dumarkii inay soo ceshadaan. Weli niman bay u yihiin, weli iyaga ayaa qaba. Markaa gabadhii mar haddii dalaaqeedu rajci uu yahay, sakan iyo nafaqo intaba ninka waa ay ku leedahay. Markaa haddii laakiin dalaaqaasi baa-in uu yahay oo gabadha saddexdii ay u dhammaadaan, iyadana waa la kala qaadayaa. Marka gabadhaasi ma waxa weeyaan ma gabadh waxa weeyaan xaamilo ah oo uur la markaa miya? Hadday uur leedahay, ilaa inta ay ka umurayso iyaduna sakankii iyo meeshay deganaan lahayd iyo biilkiiba waa ay ku yeelanaysaa. Markaa wain kunna ulaati xamlin fa anfiquu calayhinna xataa yadacna xamlahunna. Dumarkii haddii markaasi ay uur leeyihiin, biiliya baa Ilaahay uu yidhi ilaa intay ka umulayaan, ilaa intay ka umulayso gabadhii meeshay deganaanaysay iyo biilkii labadaba way kugu yeelanaysaa. Laakiin gabadhii haddii saddexdiiba aad u dhammaysay oo markaasi waxa weeyaan uurna ayna lahayn.
Markaa biilna kuguma le, waxa weeyaan goob ay deganaatana kuguma le. Markaa waxaa Muslim uu ka warinaya can Faatimata binti Qaysin radia allahu canha in nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u timid oo ay u sheegtay in saddexdii markaasi dalqadoodba la furay. Nebigu waxa uu ku yidhi: laa nafaqata laki walaa sukna, goobaad deganaatana ninkaa kuma lihid, biilna kuma lihid. Marka haddii dalaaqeedu uu baan yahayna saas ayay noqonaysaa. Gabadhii haddii laga dhintay oo markaasi ay ciddo tirsanayso, ciddatulwafaah, oo asaydii ay saa ku qaadayna, iyaduna gaba ninka waxa weeyaan kuma laha dee waxa weeyaan meelay waxa weeyaan deganaato iyo waxa weeyaan markaasi biil midna ku yeelan mayso, ilaa isagii dhimaye. Laakiin waxay leedahay wuxuu yahay dhaxalkii bay leedahay. Markaa dhaxalkiibaa wax laga siin, carruurteedu dhaxalkii bay wax ku leeyihiin, dhaxalkii ayaa wax laga siin markaa. Laakiin biil gaaroo isaga si gaara loogu leeyahay, isaga waa u dhintay, waxba markaana yeelan mayso. Waxaa kaloo ka mid ah xuquuqda gabadhu ninka ay ku leedahay almutca, inuu ninkii waxa weya markuu xaaskii furo uu u raaxeeyo oo xoogaha markaasi lacaga iyo wixii la mida uu markaasi qalbigeeda ku kabo markaa. Waayo dalaaqu waa kasr, waa jabniin, sida rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii markaa khudbadihii hore aynu kusoo tilmaannay, nebigu waa kii lahaa: wa kasruhaa dalaaquhaa. Gabadhii inaad jebisaa markaad feedha is leedahay toos, waxa weyan waxaa dhici kartaba inaad feedhii jebiso. Jebniinkaasi muxuu noqonayaa? Waa dalaaquhaa, waa inaad furto markaa. Gabadhii marka la furo qalbijab baa ku imanaya. Qalbijabkaas wax lagu kabo ayaa sharcigu waajibiyey. Marka waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala u yihi: walilmutallaqaati mataacun bilmacruuf xaqan cala almuttaqiin. Dumarka markaa la furayna waxa weeyaan xaq loogu leeyahy dadka alla ka cabsadaa inay markaasi mataac iyo waxa weeyaan xoolo yar ay ugu raaxaynayaan oo qalbigooda ku kabayaan ay siiyaan. Marka culamada qaarkood waxay leeyihiin gabadha marka waxa weeyaan aan loo galmoonin ee weli ayna xaas markaasi noqonin, haddii la furo ayuunbaa markaasi waxa weeyaan lagu yeelanayaa ninka mutcadaasi. Laakiin waxa aqraba gabadh waloo la furayba in markaasi waxa weeyaan la siinayo cumuumka aayaddaas: walilmutallaqaati mataacun bilmacruuf xaqan cala almuttaqiin. Ilaahina subxaanahu watacaala nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu faray inuu yidhaahdo, waxa weeyaan isagoo dumarkiisa la hadlaya: in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiila. Haddii adduunyo aad doonaysaan iyo dhaldhalaalkeeda, kaalay, anigu waan idin furi. Markaan idin furana xogaagaa yara gabadha waxa weeyaan la furay loo raaciyo ayaan idin siin doonaa. Markaas sidaasi ku dhe. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee dumarkiisu waxa weeyaan xaasaskiisa ayay ahaayeen. Markaa ka gabadha haddii la furo mutcadaa in loo raaciyaana waa waajib. Markaa mutcadaasi inteebay leekaanaysaa? Xad ma laha. Markaa way yaraan kartaa, way badan kartaa. Cala almuusici qadaruh wa cala almuqtiri qadaru. Ka Ilaahay u waasiciyey xoolihiisuna dee togba taagti ayuu rogmadaayey, wax badan ayaa uu bixini. Tii waxa weeyaan markaa wax yar haysteena intii uu karo ayaa uu bixin. Markaa waxaa la bixinayaana xoole inay ahaadaan ama lacag inay ahaadaan shardi maaha. Markaa lacag baa laga dhigi karaa, dhar baa laga dhigi karaa, shaqaala laga dhigi karaa, wax allaalo wixii markaa lagu kabi kara gabadhaasi marka la furo ee mutca waxa weeyaan geli karaaba waa soo gelayaa. Marka waxaa kaloo ka mid ah xuquuqda gabadhu ay ku leedahay ninka icfaafuhaa bilwad'i, inuu markaa xaqeeda galmada uu siiyo, markaa waxa weeyaan uu gudo. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: faidaa tataharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Marka dumarkii xaydkii ay ka daahirgaroobaan, goobtii Ilaahay subxaanahu watacaala idin amray inaad uga timaadaan uga taga baa Ilaahay uu leeyahay jala wacala. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam, Jaabir ibni Cabdillah, sida Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, ayaa markii safarka ay ka soo noqdeen baa waxa uu ku yidhi: alkays alkays, yacni jimaaca ku dadaal iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad saalixa uu kaa siiya. Markaa arrinkaa ku dadaal Jaabirow, ayaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidaasi oo kale waxaa nebigeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in markaasi qofku ajarba uu ka helayo, yacni waxa weeyaan uu tegitaanka xaaskiisa uu u tegayo. Xadiidka Muslim uu ka warinaya can Abi Hurayra, waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: wa fii budci axadikum sadaqa. Midkiin markaa xaaskiisa uu tegayana sadaqa ayaa uu ka helayaa. Markaa waxay saxaabadii yidhahdeen: yaa rasuula Allah, ayaatii axadunaa shahwatah wayakuunu lahu fiiha ajrun? Midka aya shahwadiisa isagoo gudanaya ayaa ajar uu ka helayaa miyaa? Nebigu waxau yihi: ara'aytum low wadacahaa fii xaraam akaana calayhi wisrun? Bal waxaad ka warataan haddii meel xaaraana shahwadiisa uu ku gudan lahaa, yani waxa weeyaan dembi ma ka raaci lahaa? Jawaabtu waa haa. Fakadalika idaa wadacahaa fii xalaal, meel xalaala haddii uu dhigana sidaasi oo kale ajar buu ka helayaa. Markaa gabadhii inuu halkaas waxa weeyaan iyadana dayicitaan uu ka sameeyaa, yani waxay noqonaysaa dembi waxuu ka raacaya markaa, oo gabadhii fitno uu waxa weeyaan u tacriidiyo.
Oo markaasi uu u banbixiyo. Markaa rag badan ayaa dibadaha iskaga maqan sanado aad iyo aad u fara badan, xaqii gogosha ee lagu lahaana aan gudaynin. Markaa waxaa Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wakhtigiisii uu xukumay 4 bilood wax ka badan inaanu ninna ka maqnaan karin gabadhiisa markaa iyo xaaskiisa. Markaa yacni 4 bilood markay dhammaato waa inuu imaado. Markaa raggii dagaalada ku jiray ee markaas waxa weeyaan jihaadka waday, 4 bilood markay joogaan dib ayaa loo soo celin jiray. Markaa waxaanuu la tashaday saxaabada, arrinkaasi ayaa laysku waafaqay. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur, fain faa'uu faina Allaha gafuurun raxiim. Ninka haddii uu ka dhaarto xaaskiisa inaan u galmoonin, ayaa waxaa la waajibiyey ninka 4 bilood in la sugo. Markaa afartaa bilood markay dhammaadaan, ama xaaskaaga u tag baa la odhan ama fur ayaa la odhan, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Waxay kutusinaysaa 4 bilood inay tahay muddada ay markaas waxa weeyaan ay gabadhu yani waxa weyan arrinkaa ay ka adkaysan karta. Markaa 4 bilood wax ka badan xaq uma laha ninku inuu xaaskiisa ka maqnaado ilaa iyadoo u ogolaato mooyaane. Hadday iyadu raalli kaga noqoto, wax dembiga ma saarna, laakiin biduuni ridaaha uma bannaana in waxa weeyaan arrinkaasi dayicitaan uu ku sameeya. Marka gabadha xaaskiisa marka uu tegaya ninku, waxaa markaasi xaaraan ka ah xagga dambe inuu ga tagaa, xaaraan bay ka tahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam axaadiis aad iyo aad u fara badan waa ku taxriimiyey. Markaa Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu yihi: fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Saasoo kale waxaa xaaraana waktiga dhiigga caadada ay ku jirto gabadhu ama waxa weeyaan nifaaskii dhiigga dhalmada ay ku jirto in loo tagaa, iyaduna waa xaaraan. Yas'aluunaka cani ilmaxiid, xaydkay wax kaa weydiinayaan. Qul huwa adaa, waa qurun iyo wasakh ee factazilu nnisa'a fi lmaxiid, dumarka ka dheeraada inta waxa weeyaan dhiiggaasi ay ku jiraan, ayaa Ilaahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Faidaa tataharna, markay daahir garoobaan ee dhiiggaasi uu ka istaago, fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah, goobtii Ilaahay idin faray uga kaalaya oo waxa weeyaan markaasi yani waxa weeyaan qubulka amarka. Taasina iyaduna waa muhiim in la ogaado. Marka waxaa kaloo ka mid ah xuquuqda gabadhu ay ku leedahay ninka, haddii masaajidka ay idan uga qaadatay ee ogolaanshiyo, inaanu u diidin. Markaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxau yihi xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayaan can Ibni Cumar: ida ista'danat imra'atu axadikum ila almasjidi falaa yamnachaa. Midkiin xaaskiisu hadday ogolaanshiyo u weydiisato masaajidka inay tagto, ha u ogolaado, yaanu u diidin baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kaloo Abu Daawud uu ka warinaya can Abi Hurayra biisnaadin xasan, waxaa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: laa tamnacuu imaa Allah masaajid Allah. Waxa weeyaan dumarkaasi addoomaha Ilaahay ah masaajidada ha u diidina. Walyakhrujna wahunna tafilaat, hana baxaan iyagoon cadar ismarinin. Gabadhu marka ay baxayso inay cadar isisii marisaa xaaraan ayay ka tahay. Marka nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam gabadh zaaniyada yacni inay noqonayso hadday rag soo marto, raggaasi urtaasi ay helaan ayaaba uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, xuquuqda gabadhu ninka ay ku leedahay, haddii safar uu kaga maqnaado, marka muhiimaddiisaasi uu dhammaysto uu safray iyada daraaddeed, inuu waxa weeyaan hore usoo laabto. Markaa waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Hurayra in nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: alsafaru qidcatun min alcadaab. Safarku waa gobol yacni waxa weeyaan cadaabkii ka mida. Markaa yamnacu axadakum طacaamahu wa sharaabah, midkiin ayaa u diidaya cunitaankiisii iyo cabbitaankiisii. Faidaa qadaa axadukum nahmatahu falyucajil ilaa ahlih. Midkiin muhiimaddii iyo hawshii uu u baxay markuu soo dhammaysto ha u soo degdega xaaskiisa, ayaa nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, suu uga warhayo oo waxa weeyaan howlahooda wixii baylah ka ah uu ugu hagaajiya. Markaa xadiis kaloo Daara Qudni uu ka warinaya can Caaishata biisnaadin xasan, waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa qadaa axadukum xajah falyucajil alrixlata ilaa ahlih. Midkiin marka xajkiisa uu dhammaysto ha u soo degdego xagga xaaskiisa marka, fa innahu acdamu liajrih, taasi ayaa ajarkiisa u weyni badan. Ajar weyn haddii aad doonayso, xaaskaaga usoo degdeg marka hawshaadii aad u safartay aad dhammaysato. Marka waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, xuquuqda gabadhu ay ku leedahay ninka, haddii markaasi iyada oo bikro ah oon guur hore soo marin uu guursado isagoo xaas hore lahaa, 7 cisho ayay xaq u leedahay inuu waxa weeyaan iyada la joogo. Markaa haddii gabadhan uu guursado isagoo xaasas hore leh ama xaas hore leh ay tahay gabadh guur hore soo martayna, 3 cisho inuu markaasi iyada gooni ula joogo oo waxa weeyaan qaybta aan ku jirin Ayaa xaq ay u leedahay. Markaa waxay Bukhaari Muslim ka warinayaan can Anas ibni Malik radia allahu canhu in saxaabigaasi uu yihi: min asunnati ida tazawaja albikra cala asayib an yuqiima cindaha sabcan suma qasam. Waxaa markaas sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah in waxa weeya ninku gabadh bikra ah haddii uu guursado isagoo xaas hore lahaa inuu gabadhaasi la joogo 7 habeen oon qeybta ku jirin markaa, uma qasam, toddobada habeen markay dhammaadaan ayaa qaybta ay bilowmaysaa markaa. Waidaa tazawaja asayiba cala albikri aqaama cindaha halaatan uma qasam. Haddii gabadh waxa weeyaan markaasi guur hore soo martay uu guursado isagoo xaas hore lahaana, 3 habeen bay gooni u yeelanaysaa in horta iyada markaasi la joogo. Saddexdaasi markay dhammaadaan ayaa qaybta ay bilowmaysaa markaa. Saas oo kale waxaa Muslimu ka warinaya can Umi Salama, iyadoo waxa weeyaan gabadhaasi ahayd gabadh guur hore soo martay, markii nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam, aqaama cindaha halaata, 3 habeen ayaa gooni iyada uu siiyey markaa. Dabeedna nebigu waxa uu ku yidhi: in shi'ti sabbactu laki, haddii aad doonto 7 ayaan kaaga dhigi, waidaa sabbactu laki sabbactu linisaa'i, adiga haddii aan 7 kaaga dhigana la soco, dumarkaygii kalena 7 ayay u noqonaysaa marka. Waa inta iyadu xaq u lahayd waa 3 habeenuun, haddii 7 looga dhigo dumarkii kalena dee qaybta waa loogu darayaayo 7 ayaa looga dhigayaa markaa. Xuquuqahaasi walaalayaal waa xuquuqo ay muhiim tahay ninku inuu markaasi ogaado, isla markaasina uu ka soo baxo. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Walaalayaal, waxaa kaloo ka mid ah xuquuqda markaasi ninka gabadhu ay ku leedahay, haddii dumarku ay fara badan yihiin uu qabaa isagu, inuu marka cadaalad u sameeyo, alcadlu bayna azawjaat. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inaynu cadaalad kuwa la imaado noqonno ina faray markaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist. Waxaad noqotaan markaa kuwii iimaanka laga helayow kuwa markaa ku qumitaan badan cadaaladda baa Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ee dadka mu'miniintaa faray cadaalad inay markaasi ku dhaqmaan. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka waxa uu farayaa cadaalad iyo samafal inay markaasi la imaadaan. Sidaasi oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegay inuu jecel yahay dadka cadaaladda sameeya, oo markaas waxa weyn Ilaahay subxaanahu wa tacala uu jecel yahay. Waxaa Ilaahay uu yidhi: wa aqsituu, cadaalad sameeya, maxaa yeelay ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilaahay waxa uu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeya. Taasi waa adduunyadii. Aakhirana qofku haddii uu yahay dadka markaa cadaaladda sameeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaftiisa isagoo muujinaaya ayaa maalinta qiyaame mimbar aad iyo aad u dheer oo nuur ka samaysan ayaa markaasi lagu istaajinaya. Waxaa nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim uu ka warinaya can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas: ina almuqsitiin calaa manaabira min nuur. Dadkii cadaaladda samayn jiray mimbaro nuur ka samaysan ayaa maalinta qiyaame ay ku sugan yihiin markaa. Si gaarana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u faray ragga dumarka ay qabaan inay cadaalad markaasi ka sameeyaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi: fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan. Haddii aad ka cabsataan dumarkii faraha badnaa inaad u cadaalad samayn weydaan, dee hal miduun iskaga gaabsada, oo markaas waxa weeyaan dembigaasi aad waxa weeyaan kaga badbaadaan. Waxaa Ilaahay uhi: daalika adnaa anlaa tacuuluu. Taasi ayaa waxay u dhowaanshiyo badan tahay dulmi iyo xaqdarro inaad ka dheeraataan. Inaad hal mid iska guursato haddaad is og tahay inaanad cadaalad samayn karayn, midhaasi ayaa ku fiican markaa. Daalika adnaa anlaa tacuuluu, taasi ayaa u dhowaanshiyo badan inaad hal mid iska guursataan ayaa waxay u dhowaanshiyo badan tahay dulmigii inaad ka dheeraataan. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam dumarkii faraha badnaayuu qabay miduu cadaalad sameeya ayaa uu ahaa. Markaa cadaaladda waxyaabaha looga samaynayo culimmadu tilmaameen waxaa ka mid ah alqasam, waa qaybtii markaa habeen iyo maalin mid waliba inay yeelato ayaa xaq ay u leedahay markaa. Cimaadulqasamna culimmadu waxay tilmaameen inay habeennimada tahay, maalinnimaduna markaa tabac ay u tahay. Markaa mid waliba habeen yacni waxa weyn iyo maalin gaar ah ayaa ay yeelanaysaa markaa. Waxaa kaloo culimmadu ku dareen assakan, yacni waxa weeyaan goobta la deganaanayo, iyaduna waxay ka mid tahay meelaha in cadaalad looga sameeyo dumarka ay tahay markaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala ayaa waxaa markaasi uu tilmaamay in dumarka cadaalad loogu sameeyo waxa weeyaan markaasi fi nafaqati waasakan huwa sunna almuwaafiq lihadyi nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Labadaaba in cadaalad looga sameeyaa waa sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo hadyigiisa ayaa uu tilmaamay marka. Waxaa kaloo culimmadu ay sheegaan waxyaabaha ay tahay in cadaalad looga sameeya inay ka mid tahay biilka markaa, Labada dumara la siinayaa inuu isaguna mid cadaalad ku dhisan oo ahaadaa waa mid waajib ku ah ninka. Markaa Sheekh Ibnu Baas raximahu llahu tacaala iyo maca acdaa'i lajna daa'ima waxaa markaasi ay tilmaameen inay waajib tahay ninku inuu ka simo dumarka markaasi uu qabo xagga markaa qaybta iyo xagga markaa biilka iyo xagga markaasi waxa weeyaan goobta la deganaanayo iyo hadiyadaha markaa muuqda, intuba inay waajib ku tahay inuu cadaalad ka sameeyo ayaa ay ku tilmaameen fii fataawa lajnati daa'ima. Waxa weeyaan dawooyinka iyo dhakhtarka iyo waxyaabihii la midana waxay culimmadu tilmaamaan kolbada sidii baahidu ay tahay ayaa markaasi loo samaynaya. Oo haddii tusaalehaan gabadh dumarkiisi ka mid ay xanuunsato oo dhakhtar uu geeyo lacag uu ku bixiyo, dee la odhan maayo tii kalena lacag ahaan usii markaa, waa iyadu dee uma baahna markaa cilaaj iyo waxa weeyaan markaa in la daweeyo. Markaa taasina ahamiyaddeeda ayay leedahay. Waxaa soo arooray marka xadiis Sheekh Albaani uu tasxiixiyo oo markaasi odhanaya qofka dumarkiisa uu cadaalad samayn waayaa maalinta qiyaamo wuxuu imanayaa labadiisaasi garab iyagoo kala leexsan ayaa uu imanayaa. Marka si dadkaasi waxa weeyaan mowqifka qiyaamaha taagani ay u arkaan ninkaasi inuu adduunyada markuu joogay cadaalad dumarkiisa aanu u samayn jirin, markaa fadeexad la fadeexadaynayo ayaa arrinkaasina uu ku noqonayaa. Marka waxaa kaloo markaasi iyaduna sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah oo ninka waajib ku ah haddii uu doono inuu safar galo oo dumarkiisaasi qaar ka mid ah ay raacaan uu u baahdo inuu markaasi qorituur u sameeya, hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam weeyi, waajibna way ku tahay. Markaa waxaa nebigu uu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam marka safar uu gelaayo dumarka ayaa qorituur uu samayn jiray, tii qorituurkeedaas uu soo baxo ayaa safarkaasi uu la geli jiray. Markaa safarka taas ayaa uu la geli jiray. Markaa hadhow tole maalmaha la maqnaayo safarka la ahaana dumarkii marka lagu soo noqdo magaalada joogay la odhan maayo ha loo qalleeyo iyaga, la odhan maayo, waayo yani waxa weyaan iyaga dee waxa weyan umay soo bixin arrinkaas. Haddii iyaga waxa weeyaan ay ku raalli noqdaan dumarkaa mid ka mida inay la baxdana iyadoon waxba qorituur la samaynina, waa xaq iyagoo ay leeyihiinoo ay ka tanaasuli karaan. Markaa taasina ahamiyaddeeda ayay leedahay in nebiga sala allahu calayh wasalam arrinkaasi lagaga daydo. Haddii laba dumar ay raacaan oo safarkaasi ay u raacaan, labadaa markaa safarka u raacayna inuu cadaalad sameeyaa waajib ayay ku noqonaysaa markaa isaga. Waxaana markaa la eegayaa kolba goobta la degayo iyo meelaha la degayo ayaa cadaalad iyagana uu uga samaynaya. Markaa waxaa kaloo waajib loogu leeyahay ninka in markaa dumarkiisaasi waxa weeyaan faraha badana uu qabaa hadday ay isqabtaan inuu cadaalad ku kala xukumaa, waxay ka mid tahay waajibaadka isaga lagu leeyahay. Markaa waxaanu wada garanaynaa qisadii Bukhaari markaa uu warinaya can Anas, markii waxa weeyaan xaasaskii rasuulka mid ka midihii ay waxa weeyaan nebiga u keentay yani waxa weeyaan bilaydh ay cunta ku jirta. Markaa tii kale isagoo gurigeedii jooga, tii gurigeeda uu joogay baa xanaaqday oo tiro markaa anuu gurigaygii uu joogo ayaa markaa hadiyada ay u keenaysaa miyaa? Way soo qabatay oo dhulka ayay ku dhufatay, waa uu kala jabay bilaydhkii. Markaa nebigu sala allahu calayh wasalam bilaydhadii tan kala jebisay mid ka mida bilaydhadeeda ayuu soo qaaday, tii kale ayaa u geeyey. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saas ayaa cadaalad ugu kala samayn jiray, taasina ahamiyaddeeda ayay leedahay in la ogaado. Markaa waxaa kaloo markaasi ka mid ah xuquuqda marka ay ku leedahay gabadhu ninka xagga dhaxalka haddii uu dhinto iyaduna xaq ayay ku yeelanaysaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu yihi lahunna arubucu mima taraktum, waxaa dumarkii ay leeyihiin rubuc, yacni afar meeladoo meel wixii aad ka tagteen, in lam yakun lakum walad, haddaydan carruur lahayn. Markaa carruurtaasi ama iyagu haydin dhalaan ama dumar kale haydin dhalaan, mar haddaydan carruurba lahayn gabadhii afar meeloodoo meel ayaa dhaxalkaaga ay yeelanaysaa. Markaa waay haddii marka carruur aad leedahay ama iyadu ha kuu dhasho ama cid kale ha u dhashee, maxay yeelanayaan? Walahunna athumunu mima taraktum in kaana lakum walad, fain kaana lakum walad falahunna athumunu mima taraktum. Haddii waxa weeyaan marka carruur aad leedihiin oo carruur markaasi aad ka tagtaan ama iyagu haydin dhalaan ama cid kaleba haydin dhashee, waxay yeelanayaan 8 meeloodoo meel ayaa dumarkii xaqa u yeelanayaan. Min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw dayn, welibana waa marka dardaarankii laga reebo, dayntii laga bixiyo, yacni xoolaha inta soo hadhay 8 meeloodoo meel ayaa dumarkii ay yeelanayaan. Marka hal gabadh hadday tahay afar meeloodoo meesha iyadunbaa qaadan, 8 meeloodoo meesha iyadunbaa qaadan. Laakiin hadday dumar fara badan yihiin afar meeloodoo meeshaasi ayay wadaagayaan ama 8 meeloodoo meeshaasi ayay wadaagayaan. Marka macnuhu maaha in mid waliba ay yeelanayso afar meeloodoo meel iyo 8 meeloodoo meel. Hadday fara badan yihiin ama laba ha ahaadaan ama saddex ha ahaadaan ama afar ha ahaadaan, waxay wadaagayaan afar meeloodoo meeshaasi ayay wadaagayaan. Haddii carruur ay joogtana 8 meeloodoo meel ayaa ay wadaagayaan. Marka waxaan kusoo khatimaynaa waxaa jira xuquuq ay labada markaa lamaane ay wadaagaan, Oo ay tahay qof waliba inuu ka soo baxo. Waxaa ka mid ah atacaawun, in la iskaalmaysto oo gabadhii waxay ay ku tari karta ninkii ay ku tarto, ninkiina gabadhii waxa uu ku tari karo markaasi uu ku taro. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa, waxaad isku kaalmaysataan wanaagga iyo alla kacabsiga. Saasi oo kale waxyaabaha muhiimka in la isku kaalmaysto waxaa ka mid ah cibaadada Ilaahi subxaanahu watacaala. Xadiiska Abu Daawud uu ka warinaya can Abi Hurayra, nebigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: raxima allahu rajulan, Ilaahay nin ha u naxariisto, qaama min alleyli fasallaa, habeennimadii ayaa u istaagay salaatuleyl, cibaado ayaa uu markaasi u istaagay, waa uu tukaday. Marka salaadiisii uu dhammaystay ayaa waxa toosiyey xaaskiisii. Markaa hadday kici weydana biyo yar intuu soo qaado ayaa wejiga uu kaga daadiyey. Markaa gabadhana sidaasi si la mid ah ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam naxariis uu ugu duceeyey. Markaa waxaa nebigeennu ahaa calayhi salaatu wasalaam habeenkii salaatuleylka markuu tukado, saa Caaisha radiallahu canha ay tilmaamayso, marka salaadiisa uu dhammaysto ayaa Caaisha wuxuu ku odhan jiray: quumii fa awtirii, kac haddaba oo witrigii iyo salaatuleylkii tuko. Taasi waxa weeyaan iyaduna waxyaabaha muhiimka ayay ka mid tahay. Waxyaabahay wadaagayaan waxaa ka mid ah mid waliba qofka kale markaasi lamaanihiisa ah waalidkiisa inuu wanaajiyey markaa, oo ninku xaaskiisa waalidkeedii iyo qaraabadeedii uu wanaajiyo, gabadhiina sidaas oo kale ninka markaasi iyada qaba yani waxa weeyaan qaraabadiisii iyo waalidkiisii uu wanaajiyaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha markaasi keena in waxa weeyaan noloshaasi markaasi ay sii jirto oo laysku sii jeclaado. Markaa waxaa kaloo ka mid ah labadii lamaane midiba ka kale inaanu dhibin. Markaa laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladih. Waxaa weeyaan gabadha markaa ilmaha dhashay in la dhibaa ma banaana, ka ilmaha loo dhalayna in isagana la dhibaa ma banaana baa Ilaahay u leeyay subxaanahu wa tacaala. Labadoodiiba ka kale dhibaatadii inuu ka ilaaliyaa waxay ka mid tahay waxyaabaha ay wadaagayaan. Marka saasi oo kale waxa weeyaan labadii lamaane waxyaabahay wadaagayaan waxaa ka mid ah ka kale inuu waxa weeyaan kii kale isku soo qurxiyo. Yani waxa nebigu waxau yihi sala allahu alay wasalam: ina allaha jamiil yuxibu aljamaal. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa mid qurux badan, quruxdana waa uu jecel yahay. Marka sidaad u jeceshahay xaaskaaga iyadoo qurux badan oo dhar fiican xidhan inaad u aragto, adiguna saasoo kale isa soo qurxi. Gabadhii saasi oo kale ninkeedii inay isku qurxisaa waxyaabaha xaqa loogu leeyahay ay ka mid tahay. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna, uma bannaano dumarkii quruxdooda inay u muujiyaan nimanka iyaga qaba mooyaane. Saas ayaa Ilaahay u leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa aynu kusoo khatimaynaa, ma bannaana labada lamaano wixii sir ah ee ka kale uu ka hayo inuu faafiyaa ma bannaano markaa, ama ha isqabaan ama ha isfuraan. Taasi waxay ka mid tahay waxyaabaha markaasi yani waxa weyan sharka lagu mutaysto. Waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiis Muslim uu ka warinaya can Abi Saciid: ina min ashari annaasi cinda Allahi manzila, dadka markaasi boos ahaan ka ugu shar badani wuxuu yahay alrajulu yufdii ila almar'ati wa tufdii ilayhi, waa ninka xaaskiisa u tegaaya iyadiina ay u tegayso, dabadeedna uma yanshuru sirahaa, dabadeedna sirteedii faafinaya. Markaa taasi waxay ka mid tahay waa dadka Ilaahay agtiisa ugu shar badan ayaa nebigu leeyay sala allahu caleyh wasalam. Ammaanooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay wixii sir ah ee labada lamaane ay iska hayaan inay markaasi qariyaan oo ayna muujinin. Markaa haddii kale waxaa ka dhacaysa in Ilaahay subxaanahu watacaala yacni garoomada qiyaame uu kugu fadeexadeeyo. Ilaahay subxaanahu watacala baynu weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwii xuquuqdaa la saaray ka soo baxa. Ilaahay subxaanahu watacaala rag iyo dumarba ha ku kaalmeeya inay xuquuqdaa ka soo baxaan. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka hayna waafajiyo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.